Inta aanan balgelin burburkii dowladda iyo dowladdu intay jirtay, waxaa la yidhahdaa aad bay ugu biireen ciidamada, ujeed bayna ka lahaayeen. Arrinkaas maxaad ka xasuustaa?
Wax dowlad u shaqayn karo dhan way gaaloobayaan, ka baxay. Raggii qaarna waa ka baxeen oo askartii way isaga tageen oo inay gaaloobeen dee nina ma raba inuu gaaloobo. Ragna war naga tagay dheheen oo shaqadoodii bay wateen oo fikraddaa ma qaadan. Taas horta waa fikraddaa horey ahayd.
991-dii macaskarkii ugu horreeyay waxaad ka samayseen Kismaayo. Sheekh Axmed wuxuu ku jiray dhalinyaradii ugu horreysay macaskarkaas ee samaysay. Horta xogtaas ma jirtaa inaad ka mid ahayd raggii ugu horreeyay ee macaskar ka sameeya Soomaaliya?
Ha.
Al-Itixaad Alislaami iyo Alqaacida maxaa ka dhexeeyey? Itixaad xukun doon baad ahaydeen. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Kulankan iyo kulamada ka dambeeya waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii jamaacadii Itixaad Alislaami ay ka gashay Soomaaliya, mucaskaraadkii ay samaysay. Ma waxay u dagaalamayeen jihaad mise xukun doon bay ahaayeen? Dagaaladii ay galeen noocmay ahaayeen? Ujeedkay lahaayeen muxuu ahaa? Goormay bilowmeen? Eedo fara badan oo dul hoganaya wadaadadii itixaadka ayaanu halkan kusoo qaadan doonaa. Ee dhinaca kale waxa aanu soo qaadan doonaa oo muujin doonaa ee dagaaladaas wixii ka dambeeyey, waxa ay ka tageen iyo raadka ay ka tageen, oo ay ka mid tahay maanta dagaalada Soomaaliya ka jira saameyn ma ku lahaayeen. Waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Cabdisamad. Sheekh Axmed Cabdisamad waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu horey usoo noqday guddoomiyihii fulinta ee jamaacada Ictisaam Al-Itixaad ayuu ka mid ahaa. Dhalinyaradii ugu horreysay ee mucaskar ka aasaasa magaalada Kismaayo ayuu ka mid ahaa. Iminka waxa uu ku jiraa madaxda iyo odayaasha jamaacada Ictisaam, golaha shuurada ayuu guddida joogtada ka yahay. Waxa aanu kulankan iyo kulamada ka dambeeya aanu weydiin doonaa su-aalo aada iyo aad muhiim u ah. Sheekh Axmed, mar kale waa aan ku mahadcelinaa, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, jazaakum Allah khayran, mahadsantiin.
Aada iyo aad baan sheekh kaaga mahad celinaynaa. Ugu horreyntii, wadaadadu waxaa la yidhahdaa waxay ka dhuuntaan inay taariikhdii tagtadii ka warramaan, weliba taariikhdii ayagu ay sameeyaan. Markii aan naga aqbashay waraysiga, wadaadku geesisanaa baan nidhi. Dooda ah wadaadadu inay qariyaan taariikhdii, doodaasi maangal ma taha?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waala saxbi ajmaciin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ugu horeyn, taariikhda dacwada islaamiga ah ee Soomaaliyeed, ama gaar ahaan Itixaad Alislaami, ama kasii gaar ahaan mucaskaraadkii iyo wuxuu ku saabsanaa, wax aad u badanna waa laga qoray, wax badanna waa laga sheegay oo macluumaad oo muntashir ah. Dhuumasho dee wuxuu horta cawra wax ah oo la qarinayo ma jiraan. Waa axdaas dhacday oo dee makshuuf ahayd oo iska muuqatay, dadkii ay ka dhex dhacday ama sameeyey ama wada sameeyey ay isla ogaayeen. Haddii nuqsaan jirto, waxaan oran karaa waxay ka imanaysaa inaan mawduucaas si dhammaystiran, kaamila suura, oo qofku uu ku wada fahmo hab ah aan loo soo bandhigin. Nuqsaan waa ka dareemaya. Dhinaca kale waxaan ka dareemayaa oo dadka waxaad ogtahay qofba dhinac buu ka warinayaa ama intuu raba ama suu raba u fasiray, arrintaasaa badan. Waxaa kaloo iyadana runtii meesha ku jira inaan diraasado cilmi ah oo dad akadeemiyihii diraasad fiicanta ku sameeyeen ay soo bandhigeenna ma ogi. Raggii waxaan ka shaqeeyey oo kooxa oo inta isu yimid oo si fiican u diyaariyey waxa ay taxqiiqoodii soo bandhigayna ma jirto, anigu ma ogi. Horta dhinacaas nuqsaan baa ka jirta. Waxaa kaloo nuqsaan ah runtii mawduucan wuxuu noqday mawduuc dad kala duwan ka hadlaan oo siyaabo kala duwan looga hadlo, oo ama reerayow kala duwan loo tiiriyo, ama tandiimaad ama ururo ama afkaar kala duwan qoloba say rabto ay u fasirto, oo dadkii waxa sameeyeyna aan aysan si rasmiya uga soo bixin, dad kala duwan inay afkooda ku hadlaan. Marka jawaanibtaasaa nuqsaanta ka dareemaya, laakiin wax hadda la qariyo. Midda kale, waxaa laga soo wareegay dhowr iyo 30 sano. Waxaa jira waxa la yidhahda qaanuunka taqaadum, macnaheedu waxa weeye wax waqtigoodii dhacay. Marka hadda sirdoonada adduunku Waxyaabaha sirta ah oo ay top secret ka dhahaan ama sir lilghaaya, markii muddo la joogo way soo daayaan. Beri dhoweyd Trump waad ogeyd inuu yiri John Kennedy dilkiisii Maya, baaristii maaha, way dhammaatay, dadkaa laga qariy, hala soo bandhigu yiri.
Hala baaro.
Marka hadda in la soo bandhigo wax dhowr iyo 30 sano, thuluth qarni waaye, in la soo bandhigo, xataa haddii awal wax la qarinaya ay jireen, waa iska dabiici. Wax la qarinayana ma jirinoo kul shay makshuuf buu ahaa. Marka waxaan is leeyahay
Waxna waa jiraan sidii la rabay mase weli uma aha?
Yacni sidii la rabay wax looma soo bandhigin.
Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
muhiimadu ah.
Jamaacadii Al-Itixaad baa samaysay mucaskaraadkan ka warrami doono. Bal inta aan Itixaad imaanayo Soomaaliya, jamaacaadka islaamiga ah oo aada loo maqlo, maxay ahayd fikradda ka dambeeyey abuuritaankooda iyo samaysmigooda?
Horta jamaacadka islaamiga Soomaaliya mar dambey soo gaareen oo muslimka kalea uga horreeyey. Waxaad ogtahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine yimid, shaqada u horreeye uu qabtay masaajid buu dhisay, ummaddu walaaleeyey, nidaamkii ummadda uu ku wadi lahaa, muslimka iyo gaalada ku kala wadi lahaa buu dejiyey, dowladdii buu dhisay. Yacni si kale haddii loo yidhaahdo, dowladdaasay muslimiintu kala dhaxlayeen oo muslimiinta matalaysay oo danahooda ka shaqaynaysay oo diintooda difaacaysay oo faafinaysay oo hirgelinaysay diinta. Saasaa loo kala dhaxlay. Sax, taariikhda dheer dee marar khilaafa dhacday way jirtay oo mid kale la sameeyey, meelo dacfi soo gelay waa jireen, laakiin marna ma dhicin in bilkaamil muslimiinta dowlad matasho la waayey. Marka muslimiintii markii laga taagroonaaday xilliyadii dambe oo dalalkii muslimiinta dhulal badan laga qabsaday, muslimiinta dowlad Cuthmaaniya ay si kama dambaysa u dhacday sanadku markuu ahaa 1940-kii, dee thawra muslimiinta waa kaceen, arrintaa waa laga gubtay, nin gabya iyo nin qayliya iyo wax shira iyo cirka isku shareertay. Marka radul ficligii ka dhashay oo arrintaa in wax laga qabtay la doonayay bay ku samaysmeen jamaacooyinkan, oo ah in ummadda dowladdoodii loo soo celiyo, diintooda ku dhaqi lahayd. Inta ka horeysana dee ay ummadda u diyaariyaan, dadka la hanuuniyo, cilmiga la baro, wacyigooda kor loo qaado, awooddooda la mideeyo, la jiheeyo, dalalka muslimka la xoreeyo. Wax tiro badan bay qabanayeen. Muslimiinta duulaan maskaxeed baa lagu soo qaadayoo la leexsaday dee, oo dee gaala ay ku talaacubtay in ghaswul fikriga ay la diriraan oo gaalada iyagu ay hujuumaan. Yani shaqooyin badan bay qabanayeen. Ujeedada marka haddaan idhahda maxaa loo sameeyey, waa inay dowladdii islaamka soo celiyaan oo muslimiinta ka dhaxaysay, diintiina ay hirgeliyaan. Saasaa lagu tilmaami karaa.
Al-Itixaad Alislaami aad baa loo maqlaa, itixaadkii baa asaasamay, itixaadkii baa laga soo farcamay, itixaadkii baa, itixaad muxuu ahaa?
Haddaynu ka warranay inay jamaacad islaamiya jireen oo Soomaaliyana way yimaadeen, way ka howlgaleen jamacaadku, ha kala horhoreeyeen, qoloba taariikh bay soo gaartay, waa la kala dhexdhexlay, qolo walbana xilliga ay joogtay bay diinta u shaqaynayso, wax taraysay, dhibtii ummaddiiyo diinta haysatana intii tabartooda bay ka hortegayeen. Laakiin haddaba xilligay la joogo jamaacooyinkaa isi soo dhexdhexlay waxaa ka jooga jamaacadii islaaxa oo aan filaya hadda inay kala qaybsan tahay. Waxaa kale oo ka jooga jamaaca la dhaho Tajamuc Alislaami oo loo yaqaan Aala Sheekh caan ku ah, iyo Jamaacat Alictisaam, yacni xarakaadka noocaasa. Dee way jiraan dad kale oo saxwadii ka tirsanaa oo aan dee jamaacooyin ku jirin oo dee shaqadiina kula wado khayrka ka shaqaynaya. Waxaa jira dad kale oo dacwada ka shaqeeya oo aan xarakooyinka noocaana ahayn. Jamaacatu Dacwa Tabliiq baa ka mid ah oo Indiya laga sameeyey oo juhuud weyn dalkeena kule. Duruqda suufiyada iyo culimada xerta cilmiga dhigtaa dee shaqadii diinta wax ka wadaan. Culimo kale oo magaca la yidhahda salafiya wadata ayaa jirta oo iyaguna diinta aad u dhigo, shaqo badan qabta. Dad badan baa ka shaqeeya dacwada, laakiin hadda waxaan saddexdaas u xusay jamacaadkii inay dowlad islaama dhisaan loo aasaasay bay ka mid yihiin, Islaax iyo Tajamuc iyo Itixaad iyo Ictisaam. Saasaan hadda saddexdaa ugu soo koobay. Itixaadkaa kuu soo haray. Itixaad waxaa sameeyey laba jamaaco oo la isku daray oo midoobay oo la kala oran jiray Waxad Shabaab Islaami iyo jamaaco la oran jiray Aljamaaca Alislaamiya ayaa 1983-kii midoobay. Magacan Jamaacat Alitixaad Alislaamina ayagaa la baxay.
Jamaacadaas habdhiskeeda amiir iyo naa'ib iyo secretary iyo xafiisyo, iyagu makaatib bay u yaqaanaan.
Erayadan maxay ku noqon karaan amiir?
Bimathaabati Alwasaaraat oo kale waaye.
Naa'ib? Waa saa. Amiirkoo kale waa guddoomiye mise waa hogaamiye?
Waa amiirda, waa mustalax sharci ah.
Mustalax
saasaa laga wadaa. Guddoomiya hadda loo yaqaan, loo isticmaalaa. Iyo naa'ib iyo secretary iyo madaxda xafiisyada, yani booska wasaaradaha jooga. Marka waa isbedbedelaan makaatibtu, laakiin kuwa ugu caansan oo shaqada badan qaban jiray dacwada ka mid ahay, tacliinta, iclaamka. Iclaam saasa marka sirri bay ahayd jamaacooyinka Soomaalidu, oo dowladdu dembi bay ahayd in urur la sameeyo. Urur aan kii dee kacaanka ahayn lama ogolayn.
Waa saas.
Sirri bay ahayd. Marka iclaamku marxaladaas naf ma lahayn, laannahu laguma shaqaysan karin. Waxaa jiray calaaqaad khaarijiya. Waxaa jiray maktab ay oran jireen Maktab Almasaaci Alxamida, oo shaqadiisu tahay midaynta jamaacaadka islaamiga ah. Yah baa jiri jiray, ilaa ummaddii awood baa la rabaa in loo yeelo.
Waa saas.
Marka wixii diinta in la kor yeelo oo dowlad la dhiso oo sharciga lagu dhaqma doonayo o dhan in meel la isugu keeno baa hadafku ah. Marka maktab dhan baa loo sameeyey oo hoggaan leh bay u sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa maktabka garsoorka. Waa garsoor daakhili ah, ma ahan ummadda ku wajahan ma aha.
kii dowladnimada Waa
Waa daakhil aljamaaca. Mid arrimaha ijtimaaciga baa jiray, mid gobolada qaabilsan ayaa jiray. Mararkii dambe waxaa sameeyeen mid amniga sirdoonka ah, waxay sameeyeen mid mar dambe ay sameeyeen maktabuljihaad la dhaho oo janaax alcaskari ama qeybta militariga ah bay sameeyeen. Marka makaatibta noocaas ah ayaa dhisnay. Dhinaca kale gobollaha baa loo qeybin jiray shaqada jamaacada. Daakhilka gobolaha ka jiray aqaalin bay dhihi jireen, lix ah. Marka markay iqliimku leeyihiin waa meel dacwadu ay xoog ku leedahay oo xubno fara badan ay u joogaan. Lix gobol baa marka shuruuddaa buuxiyey oo dalka gudihiisa ahaa. Waxay ahayn Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Jubba oo israacsan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexoo la israaciyey, Jubbada Sare oo la israaciyey oo Baydhaba xarun u ahayd. Lixdaas bay ahaayeen. Dibaddani lix baa ka dhisnaa oo xubno fara badan oo jamaacada oo East Africa iyo Ingiriiska iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Jibuuti iyo Canada. Lixdaasay ahayn markii dowladdu burburaysay baa ka dhisnaa. Markaas aqaalintaasa marka qaybo hoose kasii baxayaan, habkaasay u dhisnaayeen. Xagga waxqabadka markii jamaacadaa la dhisay, dee anigu dib baan kaga biiray, yacni si xawlile bay u shaqaysay, isbedel haa'il ah. Waana xilli dowladda awoodeedii iyo diinla dirirkeedii heerkii ma joogin. Marka aad umay daciifin. Daciifnimadeeda weyn waxay soo bilaabatay 86 markii odag Maxamed Siyaad Barraha uu galay shilka baa dacfigeedu bilowday. Dagaaladii waqooyi markay dhaceenna way sii daciiftay. Marka laakiin qabdadii hore oo waagii hore ma jirin.
Iyo awooddii hore lahayd.
Awoodda jamaacooyin yar yar ka adag oo buuxdo way lahayd, laakiin yani ma ahayn bahashii xoogga beleda ahayd. Marka aad bay dacwadii u xoojiyeen. Waxyaabaha saamaynta waxaa ka mid ahaa culimadii kutubta akhri jirtay. Rag aad u badan oo culimo ah baa jamaacada kusoo biiray, oo culimadii xerta kutubta akhri jiray ah. Waxaa ka mid noqday saraakiil sare oo ciidamada ah baa kusoo biiray, siyaasiyiin baa kusoo biirayey oo dacwada soo raacayay, ganacsato. Waxaa tusaale kuugu filan saamaynta ay samaysay marka dowladdu burburaysa, 60% jaamacadda Ummadda ardayda dhiganaya 60% wadaaday ahaayeen, oo qayb badanna ay jamaacada xubno ka tahay, inta kalena ay ragga raacsan yihiin. Dabcan dee jamaacooyin kalena dad baa ku jiray, laakiin tadayunka caamka ahi 60% waa gaaray. Arrintaa marka maxay ku tusaysaa ta'hiirka ay samaysay?
Ay bulshada ku dhex sameeyeen.
Ha, jamaacooyinka kalena dee wax bay qabanayeen oo faa'iideynayeen.
Dhinaca dagaalka iyo ama jihaadkii ama mustalaxaadkii la isticmaalayay, inta aanan balgelin burburkii dowladda iyo dowladdu intay jirtay, waxaa la yidhahdaa aad bay ugu biireen ciidamada, ujeed bayna ka lahaayeen. Arrinkaas maxaad ka xasuustaa?
Arrinkaa horta aniga dee wax badan buu iga horreeyey. Waa toddobaatanaadkii. Jamaacad Ahli Islaam, Jamaacad Ahli baa loo yaqaanay, waa magac yacni in wax lagu dhuunta la rabay, ilaa dadka waa la qaqabanayay. Jamaacadaas marka jamaaco facaal ah oo rag dhalinyaro ah ay dhiseen oo maamulayeen Oo wax weyn tartay ahayd oo ku soo beegantay marxalad aad loogu baahnaayo, marxaladdii dalka hantiwadaaga cilmiga ku dhisan. Haddaa maqashid waa ilxaad oo diinla dirirka ahayd ay wadanka oo Ruushku joogay bay soo baa jamaacadaasi la aasaasay.
Waa saas.
Wax weyn bayna tartay oo qabatay raggaasi xagga tadayunka iyo cibaadada, ukhuwada iyo walaalnimada iyo isku duubnaanta, tadxiyada iyo nafhurka, dadaalka ay dacwada ku bixinayaan, hanka wiilashaa yaryar ku jira inay dowlad islaama dhisaan oo diinta la hirgeliyo. Aad bay noogu ammaaneen raggii aasaasay ama xubnaha ka ah oo la shaqeeyey. Marxaladaasay marka waxay go'aansadeen, waxaa jiray caalamul islaami habab xukunka lagu gaaro, mid inqilaaba ku ah oo waaga aad u badnaa, saraakiisha ciidanka inqilaab samaynaysa, xukunkaasaa lagu qabsan jiray. Marka saraakiil aan ku darsana la yidhi, ardada sekandariyada ka baxaysa aynu akadeemiyooyinka militariga ku darno, hadhow saraakiil ha noqdin, dowladda ha noo inqilaabeen. Saasay ahayd. Midda labaadna waxay aad ugu dari jireen oo naloo sheegay kuliyadda tarbiyada, macalinimada yacni aad bay u geli jireen si ay tacliinta u hagaajiyaan. Labadaasaa xoogga la saari jiray sida naloo sheegay. Marxaladaasi horta taasi ahayd. Hadhow marka takfiir waxaa la yidhahdaa fikradiisu markuu yimid baa la yidhi wax dowlad u shaqayn karo dhan way gaaloobayaan, ka baxay. Raggii qaarna waa ka baxeen oo askartii way isaga tageen oo inay gaaloobeen dee nina ma raba inuu gaaloobo. Ragna war naga tagay dheheen oo shaqadoodii bay wateen oo fikraddaa ma qaadan. Taas horta waa fikraddaa horey ahayd. Marka itixaad fikradaha kale oo xukunka lagu gaari jiray waxaa ka mid ah doorasho. Waxaa kaloo ka mid ahaa alxarb alcamal alcaskariyu almusallax baa ka mid ahaa. Marka saddexdaa khiyaar baa koley u badnaa. Dee nin aabihiis xukun ka dhaxlaya ilaa ma badnayn moogtahay oo boqortooye ah. Saddexdaasaa caan ahaa. Marxaladihii u dambeeyey waxaa suuq yeeshay oo aad u soo kacay alcamal Ha.
العمل العسكري. Intaanan gelin suuq yeelashadiisa, itixaad ma aaminsanaayeen qorshayaashooda ma ku jirta inay camal caskari ay sultada ku gaaraan?
Ha. Weliba qaraar rasmi ah bay shuura alcaam ku gaartay. Waxaan filayaa 1989-kii majlis shuura alcaam shirkii uu yeeshay bay qaraarka soo saareen in aljihaad almusallax idaa tawafarat shuruuduhu, shuruud bayna u dhigeen, idaa tawafarat shuruuduhu in la geli karo. Waxaa la suuq u yeelay Afghanistan jihaadkeediibaa aad shaa'ic u ahaa oo dadku ku ta'afuray oo adduunka o dhan ka qayb gelay, gaal iyo muslimba.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa aadi
Dhalinyaro Soomaalida baa aadi jirtay oo ka iman jirtay oo jaraa'idkii iyo suxuftii iyo sawirro iyo video iyo kutub baa la keeni jiray oo waa kacsan jamacat itixaad. Marka qaraarkaasi gaartay. Midda labaad tababaray bixinaysay, midda labaad tawciyo bay bixinaysay. Soo ma fahmin? Maktabuljihaad maktab la dhahay dhiseen oo aljanaax alcaskari, garabka hubaysan yani af Soomaali lagu dhihi karo, bay dhiseen dhinaankii oo saraakiishii militariga iyo dee qaybaha kala duwan ee ciidamada wixii saraakiil ah lagu ururiyey oo la rabay inay u diyaar garoobaan say dalka dee awood ugu qaban lahaayeen. Marka khiyaaraadkaas baa jiray. Siyaasadan kale lafteeda kacaanku dowladdii kacaan markaa ma jirin, waxay yidhaahdeen axzaab baan furaynaayo, mar bay saas dheheen. Marka ma 90-kii ahayd ma 89-kii midkood bay wax saasa dheheen.
Markaana way
Itixaadku way shireen, jamaacada hala iclaaniyaa la yiri.
Inay tahay xisbi siyaasi ah.
Dabaddaa lagaga dhawaaqay. Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo markaas Ingiriiska joogay baa BBC da kasii daayey. Marka jamaacadii annagaa ah la dhihi maya, isaguna dibad buu joogaa, cidna ma qabsan karto, lama xiri karo. Annagana amar baa waxaa nala ku siiyey, ha oranina waa ku jiraaye, laakiin dadka markii la sheekaysana, wallaahi waa fikrad fiican in dad islaamka inagu xukumaya ay soo baxaan, saasaanu u taageeraynaa, laakiin ma sheeganayno leanna waa laysku qabsanaya, soo maha? Waxay kaloo sameeyeen dastuurkii dalka lagu maamuli lahaabay rag jamaacadaha waxaa loo diray culimo iyo ah iyo looyaro ah baa loo diro, waa la diyaarshay dastuurkii. Waxay kaloo sameeyeen rag culimaha guddi ah baa waxaa loo xulay inay axkaamta doorashooyinka iyo axsaabta iyo baarlamaanada iyo waxaas ay diraasad ka keenaan. Kaasna waa loo diyaar garoobay. Inqilaabna dee saraakiil badan meesha waa ku jirtay militariga iyo kuwa ruqsaystaba, laakiin rag jeneraalla ah oo ciidamo badan haysta ma jirin oo dee inqilaab samayn karay. Sababtana waxaa aniga isleeyahay dhallinyarada jamaacaadka iyo islaamiga ah ku jiray oo ciidamada lagu daray oo akademiyooyinka galay rag dhisan oo aqoon lay ahaayeen. Marka kuliyaadka cilmiga qof dhisan u baahan oo fanniga ah baa loo dirayay. Walidaalika yani ciidankana waxa wax lagu qabsadaa Waa ciidamada lugta iyaa u badan iyo dee wax la mid ah in saraakiil sare inaad yeelatid oo masalan taliyaha ciidanka cirka aad too diyaaradaha amri kartid, masalan taangiyada aad haysatid, masalan ciidan cir iyo dhul oo tiro badan, guuto, gaas, qayb aad joogtid.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Yacni wax weyn baa wax lagu qabtaa, moogtahay? May heerkaa may lahayn.
Okay. Laakiin dariiqooyinka kale way.
Kan laftiisa dee lama diideene, iskuma aadanayn.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen. Warkaas ka war.
Dee waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlimayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin asalka jamaacooyinka islaamka loo dhisay saasay ahayd. Marka haddaad tidhahda itixaad xukun bay doonayeen, dee waa sax dhinac, laakiin ma aha xukun anigu aan nafteyda u raadsanayo in anigu shakhsi ahaan wax u xukumee. Waa an tasuuda shariicatullahi fi lard, diinta Ilaahay inay dhulka xukunto, dadka inay xukunto, inay nolosha muslimiinta maamusho. Saasaa looga jeedaaye inaan anagu xisbi inay kursi boobaan raba u ordaya oo anigana aan afkayga waxu doonayo sida hadda loo shaqeeyo ma jirin waagaas.
Saas. Yani mabaadii baad ku shaqaynaysaa.
Baa lagu shaqeynaya.
Dabcan sida dee adduunka mabaadi baa lagaga shaqeeya.
Saas aad iyo aad.
Sheekhana, 1991-dii macaskarkii ugu horreeyay waxaad ka samayseen Kismaayo. Mabdiyan dee si guud baad u qaadateen oo loo qabay. Xog baan raadiyey intaynaan kulmin. Sheekh Axmed wuxuu ku jiray dhalinyaradii ugu horreysay macaskarkaas ee samaysay. Horta xogtaas ma jirtaa inaad ka mid ahayd raggii ugu horreeyey ee macaskarka sameeya Soomaaliya?
Ha.
Waaye, sababay ku timid fikradda?
Horta intaan Xamar joognay oo aan dagaaladu ka qarxin, waxaa iman jiray niman dhalinyaro ah oo dagaalka Afghanistan ka soo qayb galay. Marka muxaadarooyin bay jeedin jireen, dadka way dhiirigelin jireen, xataa ragga qaar bay gaar ugu sheeksheekayn jireen. Jamaacaduna muxaadaraad murakasay bixin jirtay oo ku saabsan jihaadka. Tababarana way jireen. Xataa ragga waxaa la amray karateyga iyo in la barto oo waa la aadi jiray. Ninku adaa karateegaaga dooranaya, hubka la bari jiray dhalinyarada. Ma filaya hadda taatika iyo inay fursadeedu badnayd. Beeraha la aadi jiro, dabridka iyo lagu soo samayn jiray. Marka jawi jihaadi ah oo kii Afghanistaanna dhinac kaga xiran, oo dee Afghanistan markaan kaala hadlayo maaha Afghanistaanta maanta oo kale, waa Afghanistan White House-ku uu dagaalka ku jiro oo madaxda mujaahidiinta White House-ka lagu soo dhoweeyey oo la leeyahay mujaahidiin odayaaloo saxaa tihiin. Ronald Reagan nin la oran jira xukumay oo xisbul jumhuuriga ahaa, ya Trumpkan xisbigiisa buu ahaa. Madaxdii mujaahidiinta Afghanistan buu soo dhoweynaya oo ammaanaya mujaahidiin, sababtoo ah shuuciyaddii baa laysu kaashanaya oo Itixaad Sovieti iyo xilfi Warso oo reer bariga ahaa oo Afghanistan qabsaday. Bakistan baana u ahayd back up muslimiinta. Hadda dowladahan Carabta hadda jihaad hadday maqlaan kugu shahiidayaan, xataa dameeraha iyay ka ganacsanayeen, waa la rarayay, habar waliba waa shaqaynaysa, laanna Maraykan bay ku xirnaayeen. Soo ima fahmin? Marka marxalad waxay ahayd jihaadku uu sidiisa horta suuq u leeyahay, dembi iyo eedna uusan ahayn, uu sharaf lahaa ninka ka qayb galay. Raggaa marka waagaasay iman jireen, jamaacada itijaaheediina waa kuu sheegay. Suuqii Afghanistaanna waa yaalay, raggaasna baasiinkay kusii shubeen iyadoo xamaaskaasi jiraa la qaxay. Nimanku saddex bay ahaayeen, nin baa meelaha kala aaday, labaa Kismaayo raggii tegaya u raacday. Marka meel dugsi qur'aana bay ragga hubka ku barbari jireen. Dhalinyaradu iska jeclaydoo dee rag badan baa hubka yaqaanay, laakiin carabi bay ku dhigi jireen qoryaha furfuridooda iyo qaybaha qoriga. Ha, kan waa hebel, kan waa hebel, way jeclaayeen carabigaasi, dhaliban ku jeclaayeen bay dhigi jireen. Muxaadarooyin iyo tawjiihaasna way bixin jireen. Fikraddaasoo socota see baan marka ku helay xaruntan weyn furtaa shishe, saldhigga militariga ugu weyn baa meesha ku yaalla Kismaayo. Saldhiggaas dowladdii waatay iska Guulwadaa la dhihi jiray.
Guulwada miyaa la eegay? Guulwada.
Ha, dowladdii waatay iska daciiftoo iska sii baaba'aysay. Dee markaa Siyaad Barre wuu laga yaabaa inuu joogay Xamar, way dhici kartaa.
Laakiin dee waxba ma jirin, wix iska baabi'e. Qabaa'il baa xeradii habeennimo galay oo qabsaday si ay hubka uga qaataan. Nin dhalinyaro ah, laba nin oo dhalinyaro ah oo soo arkay xeradan in xalay la jabsaday baa duhurkii noo sheegay. Kadib saddex, aniga iyo labadoodii baa israacnay, meeshii baan soo kormeernay, iyadoo wixii la qaadan karo dhan la qaatay, laakiin madaafiic badan baa taalay. Waxaa kaloo yaalay madaafiicda noocyadeeda kala duwan iyo baabuurta qoryaha anti aircraft-ka ah oo baabuurta hadda Soomaalidu saarto, rasaastooduna waa buuxday, minooyin baa buuxay, qalab spare parts-aa buuxay. Yacni aan qabaa'ilku uma baahna, laakiin dee dowladdu iyo militariga saxda u baahna. Marka markii hore waxaan abaabulay inaan waxaan wax ka guranno, madaafiicda qaar qaadano oo meelo geysano, laakiin intaan hadba rag raadinayno, baabuur raadinayno, wax abaabulaynay oo baan meeshaba iska degno qabsanaan isniri. Horta saasaan ku degnay oo ay xarun noogu noqotay oo akbar mucaskar fi Somaal uu u noqday. Saas sababta uu ku yimid ahay.
Saas u ah. Saddexda nin ee Afgaan ka yimid magacyadooda ma xasuustaa?
Saddex, horta laba nin waa dhinteen, Allah u naxariisto. Nin Maxamed Cabdifaarax baa la oran jiray oo waxaan filayaa aaggaas Ceerigaaba meelahaas inuu ku dhintaan u malanaya dhowr iyo sagaashankii, oo isagu marka nama raacay, yani ma tegin Kismaayo. Labada nin oo kale, nin Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad nin la oran jiray, Soomaalida ay Afghaani dhahdo, oo kuwii shabaabka sameeyey ka mid ahaa ayuu ahaa. Ninkaa marka shabaabka ku dilay magaalada Baraawe, ma taariikhda ma garanayo, laakiin 2000 iyo dhowr iyo tobankii bay magaalada Baraawe ku dileen. Ninka saddexaad nolol baan ku ogaa, waxaa la oran jiray Aadan Axmed Ducaale, Aadan Axmed Caaro caan ku ahaa, reer Burcu ahaa. Labada kale reer Hargeysay ahaayeen. Nimankaa marka laba, Aadan iyo Ibraahim ayaa Kismaayo jooga. Ragga aan ku leeyahay ragga qoryaha bari jireen labadaa nin bay ahaayeen oo nala joogay.
Markaad mucaskarka sameynayseen waa idinla joogeen mise idinla joogeen?
Magaalada way maya, Aadan ma joogin markaa, wuu naga tegey, laakiin Ibraahim baa joogay. Markaanu meesha qabsanay oo xeradii aanu la wareegnay, raggii noo yimid buu Ibraahim ka mid ahaa.
Aad iyo aad shaqana ee raggii Afghanistan ka yimid waad ka soo warantay. Waxaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo, Afghan dagaalkii ka dhacay, muslimiintii tagtay weliba Carabta u badnayd, akhiiran Alqaacida ay noqdeen. Al-Itixaad Alislaami iyo Alqaacida maxaa ka dhexeeyey?
Horta dadkii Afghanistan tegay horta qaacido ma wada noqon, oo ummad dhan baa dagaalkaas gashay oo dowladaha taageerayay oo diyaaradaha Carabtan hadda diinba wuxuu ku saabsan la dirirayaa daldalayay. Marka ummaddaasna horta qaacido ma noqon. Taadi noqda. Lambarka labaad, wax qaacido la dhaha waagaa ma jirin. Dadkan waxaa la dhihi jiray Carabul Afghaan baa la dhihi jiray, yacni Carabtii Afghanistan ka soo dirirtay baa loo yaqaanay, oo urur qaacido la dhaho ma jirin. Dadka marka dambe ururkan samayn doona oo magacaan la bixi doona rag isu yimi bay ahaayeen. Marka dad dagaalkaas ku soo tababartay oo soo galay oo xamaaska iyo nashaadka iyo jihaad doonkaas qaba, oo ninkii la oran jiray Sheekh Usaama bin Laadinna ku xiran, oo dad caamaa iskaga badan aan xarakana ahayn, oo khayrdoon intay meesha u tagay xoogaa kusoo ta'afuray ee kuna soo tababartay bay horta wuxuu ahaayeen. Ninkan lagu sheegayana nin dhalinyaro ah oo injineer ah oo maalqabeenu ahaa.
Usama bin Laden.
Haa, oo meesha u dagaal tegey. Marka hadda waxaan bahalada laga dhigay oo adduunka cirka dhulka inay kala hayaan oo babababa oo la buuqay ma jirin. Nin dhalinyaro ah oo injineer, imisa inaga injineer xoogaa lacag haysta inoo jooga iyo xoogaa dhalinyaro ah oo meeshaas kusoo tababartay oo ku xiran, horta wuxuu kama badnayn. Rag waaweyn dabcan waa ku jirayeen. Horta wuxuu suuradaasay lahaayeen, waxaan babababa wax ma jirin. Taas nuqdada waa inaa fahamtid. Nuqdada labaad, Itixaad Alislaami rag baa u yimid mucaskaraadkoodii qaar ka mid ah, kii Waqooyi Bari iyo kii Geda baan xusuusnaa. Mucaskaraadku way badnaayeen, laakiin labadaas rag baa kolley yimid. Waxa ay ma ahayn dad khubara ah, dad culimo ah, dad siyaasiyiin, dad istiraatiijiyiin ma ahayn. Niman uun tababar u badan hubka Iyo taatikada dagaalka bixiyay ahaayeen. Xataa niman qiyaade iyo waxa ku baraya ma ahayn aqlabka. Raggaas marka yimid, arrin yaab lay lahaayeenoo, annaga jamaacaan ahayn, xaraka islaamiyaan ahayn, dadku diin baa isu keentay. Ninba heerkay rabtaa u joogtay, dad diinta wax ka yaqaan bay ahaayeen, dad xarakiinoo tarbiyaysan oo indibaad iyo samco oo daaca iyo ahdaaf in loo shaqeeyo iyo qaraar in laga shaqeeyo iyo tasalsul idaariya inuu jiro iyo waxaa fahmayay ahaayeen. Nimankanna midda kale, niman meesha u socdaan yaqaan, dowlad islaamiya inay dhisaan raba oo diinta dhulka lagu xukumo, niman fahamsan bay ahaayeen iyo mucaskaraadka iyagu. Raggan laakiin kuu imanaya waa niman dee muslimka ma xaqiraya anigu, laakiin haddii hadda luqa daarija aan ku cabirno, cabath baa lagu sheegi karaa, lannahu waa niman inay dhul maamulaan, inay dowlad dhisaan, inay sharci waxaa niman ku fakeraya ma aha. Waa inay dagaal ridaan keliya hadafku, wax ay ku fakerayaan waa inay dagaal ridaan. Walidaalika ragga ay tababarayaan bay waxay rabaan inta abaabulaan inay meel weeraraan. Waxaana dee wax dad ay wax garanaya ka shaqayn karaan ma aha. Walidaalika si deg degaa la isugu wada dhacay. Gedana way iskaga tageen. Ma garanayo inay 40 nin mar u tababareen baan maqlay. Kulle hal dufca waa hubaa. Xaggan waqooyi bari laba nin baa yimid. Mid baa qoryahan baabuurta la saaro oo anti aircraft-ka ah oo difaaca cirka loo isticmaali jiray iyo kuwan taangiyada lagu dalooliye iyo hoobiyaha iyo waxaas baa mid noo dhigdhigay, kii kalena waaba iska tegey. Iyadoo intaa joogta Laasqoray markii ay ahaydna laba nin baa yimid oo iyaguna koorsooyin aan u malaynayo kumaandoos iyo waxyaabaha inay ku jiraan bay dhigeen. Iyaguna dadka way is wada qabteen. Horta diin ahaanna waa la isu qabanayaa oo waxbay iska samaynayaan aan sharciga waafaqsan. Raggana waa rag culimo baa ka buuxa, war adeerna waalin bay dhahayaan. Walidaalika nimankaa la iskuma daahin. Waxaa soo haray rag madaxda jamaacada ka mida bay kolley wax iska arkeen. Warnimayow ammaana siiyo, fawdada naga daayaa lagu yiri. Lama heshiin. Walidaalika waxay bilaabeen meelaha ay tababarada ka samaynayaan inay isku dayaan dhallinyarada inay inta u sheekeeyaan ay ka dhaadhiciyaan culimo looma baahna, annagaa nagu soo biro, wax saas ah. Hal qof ya mid cad iyo mid madow toonna kuma biirin oo fikradoodii ma gelin walaa waaxid haddi. Soo ma fahmin? Marka hore dadku dad noocaasay ahaayeen. Waxaa la buunbuunayo qaacido fulaan itixaad jamaaco weyn bay ahaayeen oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dad tarbiyeysan leh oo ahdaaf leh oo nidaam leh. May fahamtay? Wax ma ahayn habar waliba inta kaxaysa dagaal gelin karto ama sidii la doono laga yeegi karo, saa uma ahayn arrintu. Midda kale, rooxaantan hadda dadka iskaga dhacday oo ah qofku hadduusan Soomaali ahaynba in la daba ordo, saa ma jirin waagaas. Ninka haati daliil baa la oranay, haati daliil baa la oranay. Wixiina waa askaro, cilmi badan ma yaqaanaan. Marka horta masaladan hadda dadka waaga dambe ay la waasheen oo qaacidaa timid xaggaa timid, waxaasi ma jirin waagaas. Waa inaa arrintaa ogaatid.
Absolutely. Mucaskaraadkii baynu tegaynaa. Mucaskar baad aasaasteen, bal si guud waxaad noogu suuraysaa Itixaad mucaskaraadka ay sameeyeen, tiradoodii iyo meelahay ku yaaleen.
Horta bilmunaasaba itijaaha guud oo Itixaad u socdo oo camal almusallax ama janax musallax in laga shaqaynayay iyo xamaaskii jihaad iyo ta'fiirkii saameyntii Afghanistan, waxaas marka la isku daro iyo khawfkii dowladda laga baqiyo meesha ka baxay iyo haddoo fursad jirto iyo baahi dabcan jirta oo loo baahnaa wuxuuna awooday in la sameeyo. Horta waxyaabahaasaa isku dardarmaday asal ahaan waxaa loo sameeyey. Qaraar jamaaca gaartay oo mucaskaraad aan furno horta ma jirin. Ragga dhallinyaradaaba waxa iska sameeyey. Weliba waxaan kuugu darayaa intaanan su-aashaada sida dhismaha iyo kaaga jawaabin, raggii Afghanistan kusoo dagaalamay oo ka yimid, marka aan Kismaayo joogno nin baa naga tegey. Markaan xerada qabsanayno waxaan filayaa Ibraahim keliya nala joogay. Marka rag waxaa jiray si gaara u Xamar iyo ugu soo tashkiilo isku xirnaayeen oo kooban oo fikrad ah iska dhaadhacshay jamaacooyinkan Soomaalidu jihaadi mayaane, aan inagu jihaad bilowno, dhalinyaradu inaga iska keen raacaysa, fikrad saas ah.
Haddii odayaashan loo daayo, shuruud iyo qawaacid iyo andimo iyo shir iyo kun qayd bay kugu xirayaan. Waxaa moodaa fikraddii Carabul Afqaanka oo aan kuu sheegayey oo ah ku dhufoo ka dhaqaaqda inaysan kuwa Soomaalida laftoodu ka marnayn. Walidaalika inay wixii u madax bannaanaadaan bay jeclaayeen. Marka wafdi Sheekh Cali Warsame uu hogaaminayo oo amiiruljamaaca ahaa baa yimi, iyagaa raggii la shiray, qaraar bay soo saareen in hoggaanka mucaskarka uu shiikhu u magacaabay taliya ciidanka amiir uga dhigay.
Cali Warsame markaa waa guddoomiyaha guud.
Ha, oo Jamacat Litixaad oo dhan iyo dee culimo badan oo la socota. Sheekh Macalin Maxamuud baa kamid ahaa, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax baa joogay, rag kaloo noo yimid baa jira, laakiin isma soo wareegin. Sheekh Cabdiwaaxid baa kamid ah, Sheekh Cabdilqaadir Cukaashaa kamid ah ragga magaalada yimi, Sheekh Cabdullahi Cali Xaashi baa yimi. Laakiin ragga aan huba inay isku soo gaareen waa Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi oo hadda Boosaaso jooga iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cali Warsame. Afartaa inay isku soo gaareen waa hubaa, laakiin Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdullahi Cali Xaashi iyo Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe iyo raggaas ma filayo inay isku soo gaareen. Marka Sheekh Cali qaraar buu soo saaray, taliye iyo ku-xigeen buu ciidanka u magacaabay, taladii itixaadkaa la wareegay, markaasuu rasmi noqday. Laakiin markii hore wax dhalinyaro shacbiga iska samaysay oo aan jamaacadu go'aan ay leedahay lagu samayn buu ahaa.
idinkaan buu ahaa
Kadib kii marka intaan marka la tegin ayaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey iskuul ku yaala bay ku aasaaseen. Markii qabaa'ilku islaayeen oo dagaalka 4ta bilood loo baxshay Cali Mahdi Caydiid bay ka baxeen, ilaa meeshii fawday magaalada noqotay, waa la isdilayaa. Dhalinyaradan uma ay rabin, ilaa reerahoodii baa isdilayeen, inay ku ta'athuraan oo kaga saamoobaan may rabin. Saasay marka ugu wareegeen. Marka kuwa kalena way isku daba xigxigeen. Guud ahaan 9 gobol bay ka furnaayeen. Gobolka Shabeellaha Hoose oo dee marka aan kuu sheegay, gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo aan kaaga sheegay, markii dambena dee Dhoobley iyo ay kusoo biiri doonaan, gobolka Gedo oo magaalada Buulaxa oo xaruntu ay ahayd, gobolkan la yiraahdo Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, Sool, Togdheer oo Burco yacni, iyo Awdal. Sagaalka gobol bay ka furnaayeen. Qaar baa dee ay meelo dhowra ku yaalyaaleen, laakiin dee gobol ahaan baa hadda ku
Meel walbana ciidan baa joogay, taliyale.
Meel walba ciidan baa jooga, haa. Saasay horta ahaayeen. Amaa dhismaha daakhiliga ah, horta nidaam ahaan, khaasatan xagga fanniga ah, waxay hoos imanayeen Maktabuljihaad oo dee idaarada caamka ah. Dhinaca kale waxaa jiray shir lagu qabtay Jibuuti 1991-kii oo dagaalka Kismaayo markuu dhacay kadib la qabtay, oo mucaskaraad dhowra la sameeyey. Markaas shirkaas shuurada oo la qabtay, qaraarada ka soo baxay waxaa ku jiray, maadaama Maktabuljihaad meel ku aruursan oo talooyin wixii ku maamulaya aanay jirin, waxay soo saareen waa in saraakiisha Maktabuljihaadna cid loo keeno, culimana mucaskar walba la keeno, nidaam ahaana idaarada iqliimka waa inay hoos yimaadaan. Saasay soo saareen. Marka aqaalimta daakhilka lix baa marka hore kuu sheegay, soo ma ahayn? Shirkaa waxaa lagu aqoonsaday inuu gobol yahay oo shuruuddii buuxiyey gobolka Waqooyi Bari, oo markaa dee Boosaaso xarun u ahayd, bay gobolka dhigeen oo idaare leh. Marka macnaheedu waxa weeye mucaskar walba gobolka uu ku yaalla, iqliimka uu ku yaalla, idaaradiisa buu la shaqaynaya, hoos imanaya. Shiikhna waa la geynayaa, Maktabuljihaad rag socdan. Ujeedaduna waxa weeye in la dabdiyo, oo dee dagaal baa Kismaayo ka dhacay, arrintaas sababteed bay u doonayeen inaan ay gacanta wax soo galaan. Marka waxaan filayaa inaad fahamtay habka daakhilka ay u dhisnaayeen. Mucaskaraadka qaarna kuwo waaweyn bay ahaayeen oo ciidamo fara badan joogaan, kuwana ciidamo kooban baa joogay. Marka isku dhismo ma ahayn. Annagu kan u weyn baan dee kaan aasaasnay ahaa oo Kismaayo, kadibna dee u wareegay Waqooyi Bari oo Boosaaso xaruntiisu noqotay. Marka kaasi wuxuu lahaa aqsaam fara badan.
Buu lahaa.
Haa, xafiiska tawciyada ka mid ahaa, kan waxaa ka mid ahaa iclaamka, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa saadka, waxaa ka mid ahaa isgaarsiinta, waxaa ka mid ahaa gaadiidka, waxaa ka mid ahaa sancada. Sancada waxuu isticmaali jiray miinooyinka wax ku saabsan sahanka, sirdoonka, Allahu almustacaan, tababarada, xafiiska ciidanka, adigu 10 iyo dheeraad. Madaafiicda qayb baa qaabilsanayd, qayb baa baabuurta teknikada qaabilsanayd. Markii dambe oo xataa ay Laasqori joogeen, qayb badda abay sameeyeen, maadaama laashash iyo la haysta, badna la deganaa. Marka aqsaamtu xasaba xajmi almucaskar iyo tirada joogta iyo takhasusaadka ragga kuu jooga bay ku xirnay. Marka adigu dee wixii loo baahnaa oo military u baahnaa ma wada ool, Laakiin wixii ugu muhiimsanaa way dhisnaayeen.
Way Marka hubkii dowladdii
Annaga wax badan kama ana helin, wax qabaa'il baa boobay. Annaga xeradii aan qabsanay waxa yaalay laba nooc bay ahaayeen oo ku haray oo la sheegi karo. Madaafiicda waaweyn oo 120-ka ah oo hoobiyaha ah oo fiican baa yaalay. Waxaa kale oo yaalay rasaasta hoobiyayaashaas. Hoobiyayaasha yaryaraa waa la qaatay, kuwii yaryaraa oo la qaadan karay waa dadkaa boobay. Annagu xeradoo la boobaan qabsanay, mogta. Waxaa kaloo yaalay wax rasaas oo aan xisaab lahayn. Rasaas yaryar ma aha oo qabaa'ilkii baa tiina boobay, laakiin kan ka dhacda baabuurta, qoryaha baabuurta la saaro oo difaaca cirka awal loo isticmaali jiray, iyo madaafiicda noocan hoobiyaha waaweyn ah iyo miinooyin baa afka ka hayay. Marka waxaasna annaga laftigeeda waxaan qaadan karnay ma ahayn.
Way koobnaayeen.
Waxaan ka qaadan karnay wax aan gadanay bay u badnaayeen wax iyagu.
Aad iyo 1991-kii dagaalkii horreeyay baad gashay. Halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa kulanka soo socda. Aad iyo aad baan markaa kugu mahadcelinaya daawadayaal. Inaasaan kusoo koobinaa kulankii koobaad ee waraysigaan ka qaadaynay Sheekh Axmed Cabdisamed ku saabsanaa dagaaladii Al-Itixaad Alislaami ay ka galeen Soomaaliya. Aniga bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.